Gabadhaas she's 18 years old bay jirta, Daahiro, 18 jir oo gabadha gabar weyn maaha.
Ha, laakiin waa caloolxuma dee, qalbigaan xanuunayniyo anaga
Maya, sadohda haddana fiiri, waxaa qisada kusii jirto ayadoo naaskii caanihii oo naaska caano la-aanka ahaa oo markaasi naaska
Indhaha quruxda badan, yariska, indhaha waaweyn, xagge nooga timid?
Gabadhan Waa agoon horta hooyadeeda, waa rajo aan dhahay, sorry, horta marka ugu horeysa horta hooyadeeda baafine.
Aabba rajo Hooyo malaha laga wadaa.
Waa rajo horta hooyadeed malaha. Waa
Laakiin aabbay leedahay.
Aabbay leedahay, laakiin waa la xumeeyey. Qisadeedu way kaaga sheekeyn doontaa. Marka habar yar qisada uga sheekay Daahir, waa kan, waa kuu keenay, hooyana wuu kuu baafinaya insha Allah. Qisadaada ku hormar.
Haye, sii daa.
Magacayga horta Maryan Axmed aa lii dhahaa Cadaawe.
Haye.
Reer abtiyaashay iga maqanaa intuu halkan ugu imaaday. WhatsAppka xataa fariina kaa soo qoray.
Haye, magacaaga maxaa leedaa?
Maryan Axmed Cadaawe.
Mari Axmed Cadda, xagee joogtaa?
Madiina joogaa, Xamar.
Xamaraad joogtaa. Adigaa taa qolo maata qabiilkaaga?
Hilibi.
Hiliba ismaata, hiliba dooldoole.
Haa.
Ma qalimo waa degtiin?
Ya.
Abbaa xagu ku yimid? Ma ree Xamar mise ree Qalimo mise ree Balcad?
Reer Balcad iyo Xamarba.
Haye, marka hooyada ayay taha?
Majeerteen waaye.
Hooyada Majeertenya ka taha?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ka taha?
Ma dhaafi kari intaas.
Magaceeda afraad sheeg, maxaa la dhahaa?
Leylo Axmed Xasan aa la dhahaa.
Haye, seerta anaa u baafisa marka, maadaama aad qabiilka ka taha aqoon, Liile Axmed Xasan kaliya u taqaano, masawirkeedaa haysaa?
Hooyadii ma baafinaysa, hooyadii way dhimatay, ehelkeedii baafinaysa, atiyaasheed.
Sawirka ma
Haye, sawirta ay ku hesha marka, bal iga sheekay.
Sawirka ma hayo, laakiin reer abtiyaashay Boosaasay joogaan.
Laakiin Cumar Maxamed Boosama degaan, waxay degaan Gaalkacyo soo maha iyo Burtinle iyo meelahaas.
Gaalkacyo bal igu dhahay baabihii.
Ya.
Gaalkacyo igu dhahaybo.
Haye, bal waa kusin jaanis, waxa dhihi dheh shacabka u sheeg bal aan ogaadayo saartin aan u hadasho. Haye, hadal.
Marka hore waxaa halkan u imaaday reer abtiyaasha inaa helo, maadaama dadka dhan laba family markay leeyihiin, ani hal family, hal kilo hal family haystan aan isfahmaynin. Tan kale si gaar haddaa isku fiiriyna teeda ka hadlana, waxaa ahay gabaro ilmo lagu qalay oo ilmihii laga qaatay. Marka reer abtiyaasha ayaa codsanaya inaa helo, halkan maanta ayaga usoo fadhiistay. Reer aabaheen wax bay ii qaban waayeen.
Say wax kugu dhaceen? Nooga sheekay.
Waxay iigu dhaceen, nin baa guursaday, iskuulka xilligaa dhiganaya, iskuulka imtixaanka oo ku dhacay.
Adaa ku dhacday?
Haa, sideedaadkii.
Maxaa yeelay jacayl iyo janawalaqa gashay?
Maya. Caadi ka horeeyay.
Haye.
Iskuulka sideedaadkii markaa imtixaanka iskaga dhacay, waxaa liigu dhahay imtixaanka hadda tookadan soo kuma dhamaanin, haa dhahay, ma dhicino, way ka ahaatay iskool dambo. Markaas waxaa
Haye. Haye. Telefon soo wacay.
xilligii Walaalihii iyo ehel ani maahan.
Haye, ii sheeg, waxay noo mari sheekada iskuula dhiganaysa, imtixaankaa ku dhacday.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa lay dhahay iskuul way kaa dhamaatay, mar kale ma dhiganaysid, galaaska koowaad ilaa sideedaad kaa soo bixinayay.
Haye, aabbahay ku dhahayo?
Maya, aabbe iskuul igama bixinin.
Yaa kaa bixinaya?
Eedadii.
Oo aabbaha la dhalatay?
Haa, aabbe isku yihiin.
Xaggee joogtaa?
Xamray joogtaa.
Waaya.
Booska hooyo ii gashay horta, alxamdulilah. Iskuulka marka way awoodi weysa marka lacagta.
Waaya.
Kadib saa guriga iskaga joogay, walaashay markaa la joogay oo hareer leh.
Walaashaa nin qabo ayaa la nooleed?
Haa, eedadii aa dhashay marka gabadha.
Gabadha eedadaa dhashay?
Haa.
Haye.
Sidiisa iskaga noolahay, waxaa dhahay waxaa baranaa xirfad inaa barto waaye.
Telefoon ma haysti, guriga waa ku stress ka qaadaa.
Haye.
Ama iskool kalaa galaa.
Haye.
Saa guri iskaga joogay, marka shaqo iyo waxaas dhan waa lii abuse, waa lii diiday.
Yaa ku abuusayo?
Yacni meel dhan ma aadi kartid, cideen macnaha gabar baxano ma naqaana bay igu leeyihiin.
Gabar meel aadama naqaano?
Haa.
Haye.
Saa guriga iskaga joogay, duhurkii markay walaashay jiifataa aa dhuuma jiray, saa shaqo usoo raadiyo ama xirfad aa u barto.
Haye.
Maadaama iskuul aa dhiganayeen, gurigii sanad camal aa joogay.
Haye.
Gurigiisaa iskaga joogay, waa iska baxa. Marka xili alaal xilligaa imaado, 9 sac ama 10 sac markaa imaado, waxaa liigu dhahaa, "Intee aaday?" Wiil kaloo walaalkay eedaday dhashay baa liigu diraa iyo gabar kale. Saddexdooda way garaacayaan, sidai doonaan i yeelayaan, way fiirinayaan.
Haye.
Sidiisaa iskaga jiray, kadib go'aan iska qaatay, gabdho laba gabar oo saaxiibana gurigooda iska joogay.
Haye.
Meeshii ay igu daryeeleen hooyadooda, Ilaahay khayr ha siiyo. Markaas 2 isbuuc saa uu joogo, culeys kusii ahaana isdhee, Balcada iska aaday.
Haye.
Balcada iska aaday. Eedadey marka iskuulka waxay dhahay, "Waxbarasho makaa dhiiba, laakiin guriga waa ku noolaan kartaa, wax walba waa kuu qabanaa."
Haye.
Eedadey marka walaalkay aa dhiibi jiray, wiil kale oo aniga iga weyn soo korisay.
Haye.
Wiilkii wuu dhiibay yacni dad haddana dhalinyaro balwad isticmaasha waa taqaanaa maaho.
Haa.
Eedadey marka nafta uu keenay wiilkaas, familkay dhan wiilkaas ay igu naceen.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, wiilka muxuu ku yahay marka adiga?
Aabahey iyo hooyadii aa dhaleen.
Walaalkaa waay. Wiilka xaguu joogaa marka? Ma guriga eedu ku nool yahay? Muxuu qabanaa wiilku?
Guriga eedoo ku noolaa, laakiin askaroo hadda oo micnaa kubiila wuu ka baxay.
Marka adiga muu ku imaan jiray?
Haa, anuu imaanaa, mar way garaaca, mar gurigii oo weeraraa, naftu dadku keenaa.
Haye.
Kadib eedadii waxay u dhahday, iskuulka sideedaadka markaa ku laabtay, waxaa liigu dhahay, "Walaalay mi ahaa, $10 ku siina, iska bax."
Yaa ku dhahaya?
Magaalada eedadii oo hooyadii isku aaba, aabahey isku aabo waaye. Kadib iga baxay ay dhahday.
$10 ku siinaa?
Haa, iga bax, boorsadaa qaado.
Haye.
Waa iska soo baxay Balcad, marka suuq xoolaha tagay, gabadha isnaqaano, reer Madiine isla aheene. Gurigeeda iskala sii joogay, saa u joogay, marka telefoona wiilka bartay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay, "Ee waa ku guursanaa."
Anaa ku korinayo.
Kadib waxaa Dhahay, "Anaa ku guursanaya," haa.
Waa ku korsanayaa ka wadaa. Waad yarayd?
Haa, ciyaal iska ahay.
Meeqa sano jira ahayd?
Adi 17 le.
17, haye.
Haa, marka waxaa dhahay, "Abuu, hadda guur muu soo jeeday, laakiin xiriiri waxaas iyo telefoonka waa kala sii hadli karaa."
Haye.
Kadib maya, waa ku guursanaa way dhahay, bilooyina xiriirnay dhexi. Kadib waxaa dhahay, aabbe iga soo doonay, aabbe saa isku fahamtiin waaye.
Haye.
Aabbe iga soo doontay guriga marka arkeen, waxaa liigu dhahay, "Maya, dad dan yar ani makuu rabi, dad noloshaada qurxi karaa ku rabaa, gabar yaraa tahay, hasha gabar aa dhalayaa tahay, ninkaa makuu rabi."
Haye.
Kadib waxaa dhahay, "Aaba, waa is jecelnahay, teeda kale gurigaaniitine yacni qaabaa ku jooga ma lahan, xirfadna ma bari kartid, irda daastaa waa lagu dilaa, iskaga dar, waxba yuu haysanana," dhahe.
Haye.
Bis sidiisaa ugu joogay. Mar labaad haddana mar labaad ay isoo doonteen.
Haye.
Markaas wuu diiday haddana.
Haye.
Telefoona marka iga haleysnayeen, telefoonka marka ii keenay, waxaa dhahay, "Abaa mi ahaa, wiilkaa soo socdo aabbe diiday, telefoonka marka ii soo wadaa, biyaa usii qasaa, daaskana fadhiisanayna." Kadib ay igu dhaheen, "See usoo gelinaysaa meeshaas, ka celinaysaa?" igu dhaheen.
Haye.
Waa lii fiican yahay, ceeb waa soomahana dhahe, iska soo galo, wuu baxaye. Kadib way diideen. Isla markii waxaa lii diray wiilkan meel uu fadhiistay, yacni laami xitaa wuu ka dheeriyaa, ma yaqaano. Anaa kuwadaa isug laamiga geynaa dhahay. Kadib isla gabar kale haddana waxay dhahday, "Kaa ugadii aadaysaa, ilmihiya ii haynaysaa, suuqa aadaa."
Haye.
Midkii u sheegay waa is wada raacnay. Markaa meesha aa tagnay, meel timajaruu tagay, walaashiina ilmaha ani usiiyaa guriga ku jiray.
Haye.
Maruu imaado uu soo galay, waxaa dhahay, "Biyahana caanahana qasanay, kaale cabno." Wuu caaway, meesha timajariyo ku laabtay. Walaashii marka markay imaatay waxay dhahday, marka wiil oo sii baxaya marka aragto, macnaha meesha timajaraha iska sii raacayno.
Markaas ay igu dhahday taleefon ay soo dirtay. Wiilka laami markaa geeyo guriga aad markaas loo suuq boclay. Markaas waxaa la yidhahaa wiilkii gurigay keentay, bal maxay sameeyeen?
Haye.
Qofkan hadduu micnaha wiilka hadduu xiriir uu rabin oo micnaha guur leh oo xalaal kuu rabo kuma taabanayo maho. Marka sidii ninkaaniita wuu baxay gurigiisa markuu iska aaday, ani guriga markaa tagay waxaa lagu dhahnaa inta ka imaaday adoo wiilka la socdaa ku arkaya Aamina hadda iisoo sheegtay. Wiilkaas guriga ma gelin hal maruu kale biyaana siiyey, wuu iska baxay meel uu ii fadhiyey. Liima aaminin. Haddana mar kale inay fiirinayaan umalina waa ka cararibo.
Inay fiirnaan maxaa ka wadaa?
Yacni mar kale inay i garaacaan haddana i fiiriyaan markasta markay i dilaan waxay dhahayaan waa ku dambaabay.
Yacni ee dilaan markay dilaanba way fiiriyaan no. Yani inaad gabar tahay, haa.
Gabarnimadaada fiirinay. Ha, laakiin adi hadda waxaa tiri ninka hadduu guur kaa rabo maku taabsanaayo.
Haa.
Xalaal bes uu kaa rabaa, laakiin haddii uu oo isii ku dhilaa masiiraadi?
Maya.
Ya.
Wax qaldan waabay waxaase.
Haye, soco, sheekada wada, haye.
Marka qofkanit markuu baxay ani waxaa dhahay micnaha waa liigu qaylinayaa gurigan ii baxaa lii dhahoyaa intee aada. Kadib waxay dhahay mooto soo raac hooyadii ku geynaa.
Haye.
Markii la ii geeyay waxaa la dhahay gabadhii way soo socotaa oo gurigii haddana laga soo eriyey, walaalaheed isku dhacsan yihiin.
Haye.
Gurigii markaa tagay haddana waxaa liigu dhahay seexo, beriyaa la xalinaa. Gabar gurigeeda jirta qolkeed gabdhaha qolkood.
Haye. Haye.
Saa u jiftay waxaa la dhahay dharaa soo xiranaysaa, waa meela u socotaa.
Ya.
Meela aa lagu wadaa dharaa soo xiranaysaa.
Haye, dharkaas muxuu ahaa? What kind of dhar? Dhar noocee ah?
Macnaha soo labis caadi, isoo diyaari.
Haye.
Marka habeenkii waxay dhaheen maadaama aabaheed uu diiday waxaa la dhiyaa qof oo micnaha xaggaas laga soo xiray.
Ya.
Micnaha meel in lagu soo xiray kadib aabaheed la horgeeyay camal.
Masaafo.
Haa, saasay dhahaan umaleynaa.
Marka markaan hadda oo lagu wadaayo marka
Dohdaa qabaqaabinaysa markaas yaa masaafada.
Laakiin sodohda xagee degantaa? Ha ooyin, ha ooyin. Sodoh xagee degantaa?
Ex Control digantay.
Balcad?
Ex haa.
Afgooye mise Balcad?
Ilmihii ka reebay.
Haa.
Ex Control Balcad, suuqa xoolaha aagiis misoos?
Haa.
Ya.
Haa.
Kaawagodina waa lagaa soo waday?
Maya, marka hore ani waxaa degnay suuq boclaa degnahay. Gaaguday gabar
Hadda markaad oo ninka uu ku imaanayo caanaha u qasayso saaxiibka, xagee joogta? Guriga oo Kaawagoday mise guriga oo suuq Boocle?
Guriga Kaawagoday ilmahaasii gaarsiinaya ma aho.
Haye, wiil guduhu soo gala marka ma gabar banaanka u dhigto mise qolka jiifka aadeen mise qolka fadhiga?
May may May, biyuu caawi wuu baxay marka timajaro yuu sugaayay.
Timajaraha muxuu kugu sugaa? Muxuu kaa rabaa?
Macnaha laami la geeyay mar walbo laami ma yaqaano xaafadda maho.
Ha, mise inaad la sheekaysto baby baby isdhahin rabti?
May, ani ilmaha wali igu dhaafay ma ilmaha guriga jooga nin marooroon waaweyn.
Laakiin adiga waa ku faraxsan tahay markuu ku imaanayo, adig dhan farxad farxadaa dareemay mise cabsi cabsiyaa dareemaysa?
Maya, caadi cabsiyaa dareemaya because maadaama adii dhahay aabaha markuu ku diiday qofkan maxaa ku daba dhigay.
Ha, marka idaa kor kaa aragto walaashaha.
Haa.
Haye, kadib guriga tagteen, habeenkii waa seexatay. Markaa seexatay waa lagu libisay, dhar shaxshaxa lagu geliyey, xaggee lagu kaxeeyey marka?
Baabuur safar camal ayaa aadnay, masaafo maa lahaa.
Ha, hooyaa diyaarinaysa marka.
Haa, hooyadiis. Markaas waxaa la yidhaha intee lii wadaa, adi soo baxaa la yidhaha waa lagu wadaaye. Meel dheer markaa tagnay meel waxaa tagay oo dhidhisan dhidhismihii hore baadiyaasha camal iyo filimka waxa ku arkay.
Daafeed la yidhahdaa.
Haa. Meeshaas markaa Haa.
Afgooye daafeed.
Markaas waxaa dhahay meeshaan maxaa waaye, maxaa kasoo doonay? Kadib labadeena isku meersanoono oo aabe dadka guurka waxaa waaye dadka gabadha aabeed la hor fadhiisto maxaa meeshaan inta aabihii ogeelin. Kadib waxaa la yidhaha iska fadhiiso adi ee walaayad aabihii ma haayo. Kadib waxaa la yidhaha maya, aabbaha hadduu haayo aabbaha wuu diiday inaan sid laba mar u tagnay maadaama uu diiday. Hayaa dhahay kadib guriga markaa tagnay waxaa arkayaa laba sariir joorariyaa la ii diyaariyey.
Marka xagga meherka maxaa ka dhigatay marka lagu meherinayo?
Gaariga casi intaa saarnaya waxaa dhahay gabar meelaa la ii wadaa wiilkan micnaha soo masaafaysoonaa maxaa sameeyaa, maxaa laga rabaa gabadh inay sameyso.
Kadib waxay u dhahday, ee horta nin Soomaali meher ma dhiibaayo, 300 iska sheego.
Haye.
Ani sidaasaa iska dhahay. Lacagaa la ii weydiiyey, meheraa lii dhahay, 300 iska dhahay. Gurigii markaa tagnay, sariira lii diyaariyo. Waxaa dhahay, maxaa waay sariirtan la diyaariyo iyo qolkan? Kadib waxaa lii dhahay, maya oo ay macnaha labadiina saana isku qabtiinbo. Ani ma yeelaya dhahay, macquul maaha waxaas, qalad waaye. Kadib waxaa lii dhahay, haye, aabahaagaa la wacaa. May laba beri hal berisaa guriga jooga. Waxaa lii dhahay aabihii hala waco.
Wax ma siin ninka habeenka?
Hmm?
Habeenka wax ma siin ninka?
Mm.
Aroosna waa loo diiday, toddobabaxna waa loo diiday, ku dar.
Haye, soo soy, ma soo egtay waraysiga?
Hadde soo ma
Qalbi xanuunaad socdo ogow, soo soy, wax kaftan maaha waxaan serious
Qalbi xanuun mahaa, wallah wallah, serious waa aadaa uga naxsla.
Waxaa lii dhahay
Marka habeenkii ninka ma soo seexday agtaada, asu ku agjiif maaragta?
Maya.
Casha ma ku keenyi?
Cashaa gabdhaha wala cunay bay gabadha walaashiis.
Wuxuu afkaasi ku gelin ma jira habeenkaas?
Mayo.
Adi waxba afku ma gelin?
Mayo.
Caano wax baraf muu geys?
Mm. Qol kalaa jiiftaa ku dhahay.
Shaah muu karis?
Mm.
Okay, soco, haye.
Markaas waxaa dhahay
Inta u socdaan waxba ma dhicina lagu dheheen.
Soco, iyaga wax dhicin la sii caanahe sheekada ka hore. Haye, soco.
Markaas waxaa dhahay, waxaan qalad waaye, gabadha guurkeeda waxaa la arki jiray gabadha aabaheed inay soo fadhiistaan, lagu family camal ay soo fadhiistaan.
Haye.
Taan maxaa waaye dhahay, macquul maan, aabihi la wacaa dhahay. Aabihii markaa hor fadhiisatiin bisa ilahaa kartaa.
Haye.
Laakiin subaxii intaa lii dhihin dhar soo labis, intaa lii dhihin galabtii camal aa liila dardaarmay, ilaa habeenkii waxaa lii dhahay, nolosha ama ku qanacsan tahay gurigaan sidaan ku qanacsan tahay?
Haye.
Dad dan yaraanahay, laba sariir aa iska ka keenaa, ma ku qanacsan tahay?
Haye.
Ani hayaa iska dhahay, maadaama ani xaggaasayti gurigaan walaalihii markaa joogani xuriyad aa ka haysanin oo igu kalsoonaanaynin oo ifiirinaya, haddana waa ku dambaamani dhahayaan.
Mar kastoo adi bannaanka aado ma lagu qaawina, ma lagu fiirina?
May, way i garaacayaan, mar way igu qaylinayaan, marna waa la ii fiirinaa. Saas iska eed. Haye, aroos yaa lii dhiginaa dhahay, mar le gurigiis aa kasoo tago. Sidiisaa u ahay, aroos dhan ma lii dhigin. Gabdhaha fici iyo iskoolkan aa dhiginaya caana. Marka waxaa lii dhahay, arooskeeda markii maxay tahay ilmaha ay dhashay? Bismillah, xaafadaa jooga qof walba saas ku yidhahaa.
Waxyaabaha khatarta ah oo necba waxaa ma taqaanaa? Dadka waxay ku xiran yihiin bii'ada ummadday ku xiran yihiin, mogto alxumadaas ma qaadi karaan. Wallahi inaan waraysi ka joojiyo waay. Fiiri, gabadha waxaa la iska dhahayaa so easy, naagtan caanay ee bismillah aroos bandhiga, ilmaha ay dhashay maxay yihiin, wacal miya alle, qofkii qalbaddaa jabayso. Fiiri, naagaa la dhahayaa, naagtan waxaa la qabaa 5 sano, inooma dhalin, ma dhasho miya, maxaa ku dhacay? Qalbigaa jabaya. Qofaa qurbaaska imaanaya, hebel sharci ma haysto, 5 sanona wuu joogaa. Qofkii waxaa arkaya madaxa ku socda oo meesha tareenka keliis la hadlaya san dhahay. Qalbiga ummadda ka disheen, dadka u naxariista, si naxariista ula hadla, calolxumadaas bal fiirsan. Hay, sheekadii wad.
Bis horta riyadii waxay ahayd in aroos la ii dhigo, taash la ii xiro, waxaas dhan aan arko, laakiin waxaas dhan ma arkin. Cideeda nolol baxsad ugu soo tagay, noloshaas kalaa sii galay. Saasay u ahayd, isla markii yacni uuraa qaaday.
Aniga sheekada waxay noo maraysay, ani adiga waxaa tiri aabboon loo tegin waxba ku sii maa.
Haa.
Habeenka kow waxaa waa diiday. Habeenka labaad maxaa dhacay?
Habeenka labaad xitaa waa diiday.
Habeenka saddexaad maxaa dhacay?
Habeenka saddexaad waxba ma dhicin, gabadhii aa la jiifanaya. Kadib waxaa dhahay maya, asaa la jiiftay, dharkii waa batay.
Wiig kadib maxaa dhacay?
Maya, wiig dhan maba ahayn, baabihii yaa la wacay.
Haye.
Wuu imaaday, ex control uu imaaday meel maqaayad eh, way iswada fadhiisteen. Kadib wuxuu dhahay gabadhaneeti idinka hor fadhiya aa bixiyey.
Haye.
Marka waxaa la dhahay kadib gabadhaneeti wiilkeyga qabo, gabadheeda camal oo weysanaa, waxna ma awoodno, dantii duruuftan ma isku naxaayo ee saas ugo madaxa saaranaa, maadaama iyadoo rajo ee tahay.
Sax waa.
Adina ee macnaha ani dad family dhan wax ma sii karan, laakiin adiga
Marka aabbaha habeenkaas wuu ku bixiyey?
Haa.
Adi ma farxday?
Aabbahay hortiisa waa ku farxay, haa.
Habeenkaas marka caadi weeye, okay noqota xaaladda.
Mhm.
Waa habeenka la soo galay.
Marka uurkii ugu horreeyey meeqaad qaaday? Ma bil kadib, 2 bil kadib, 3 bilood kadib, goormee uur yeelatay?
Bil kadib.
Bil kadib ba hore ahayd, okay. Say ku ahayd nolosha marka?
Isla markii
Subaxdii maxaa ku quraacan jirtay?
Way kuu soo wadaaye, sug Daahir, ha degdegina, sug.
Sug, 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 sug. Subaxdii oo kale maxaa quraac u heli jirtay? Qade maxaa heli jirtay? Casho maxaa heli jirtay? Dumarku waa kan markay uur yeeshaan walacaan. Wallac cusub kugu ahaa, wal nooga sheekee.
Wixii la kariyaa cunaya, guri wax laga kariyo.
Walac ma jirin?
Wuu jira, haa.
Maxaa jeclaatay markaa walacday?
Gurigaa dhibsaday, qolka aa ku jirayaa dhibsaday. Malmalaatada lay jeclaaday. Teeda kale calooshii 3 bil markay ahayd waxaa la yidhaha, maxay tahay gabadhan inta caloosha weyn, dhaqsi.
Waxaa laga shakiynaa uur hore lahayd miya?
Haa, reerka mar walba waxay dhahaan gabadha ma hubisay caadada ma u imaatay, bikra ma ahayd? Haa, waa kaa hubaa uu dhahaa wiilka. Marka sidaasay u aaday kombyuutar aa tagay keligay, waa baxay, soos meel dhahayaa tagay.
Haye.
Ani xataa calooshii way weyneed, waa isla yaabay. Kadib markaa tagay waxaa liigu dhahay laba madaxa u jeedaa oo bil kale soo laabo.
Haye.
Bis sida markay aheeday bisha kale waa u laabtay, haddana waxaa dhahay fiiriyaa dhahay 5 bil camalaa noqday. Markaa soos aa tagay waxaa liigu dhahay laba cunugaa wadaa.
Maasha Allah.
Kadib telefoonaa hooyada ka wacay.
Hooyada wiilka?
Haa, isbitaalka markaa meesha kasoo baxay waa kombyuutarka. Mar walba waxaa lii dhihi jiray calooshan iiti cunuga aad ma lahayn miyay, waxaas maxaa lii dhahayay ee calooshan iiti waxay la weyneed laba cunugaa ku jiro, ma ku farxadayaa dhahay ee saas ogow. Kadib waxay u dhahay
Sodohda ayaa wacay. Sodohda ayaa wacaysaa.
Ya.
Sodohda ayaa wacday, waxaa ku tiri laba mantaanahan wadaa.
Haa.
Sodohda ma faraxday?
May, waxay dhahday bismillah ma ku farxinay dhahday, halkaas erey aa ku dhibsaday ani.
Bismillaahi raxmaan.
Waxay dhahday ma ku farxin wiilkii haddaan yari uu dirsada wuxuu iisoo shaqey lahay, adiga maa cunaayo saddex saddex noqoteynay, ani maxaa cunaa, anaan yari uu dirsaday.
Marka ninkii kuuma joogo adiga?
Maya, wuu maqnaa.
Sodohda ciddeeda weydii bal iyo wiilka.
Yay tahay naagtu marka?
Abubakar miya?
Ninkaaga yuu yahay?
Arti Abgaal.
Ha, Abubakar gaabana waayo.
Haa.
Maamadana Abubakar gaabana miyaa idana? Harta Abgaalkan miyaa?
Agoon yare.
Ya.
Agoon yare, agoon yare.
Ha, ha.
Markaas markuu baxay aaba ani dhibaato ii bilaabatay bo. Qolka xataa in laigu soo galaa la iskaga duufaa, mid kale habaryar ay yihiin 3 beri kadib haddana iyadaa qolka igu soo galay igu duufee. Nafta ii keenan.
Haye.
Waa iska aamusnaa, keliya isku ooynaayo.
Haye.
Waxay igu arkeen inaan gabar ila dhalanin, inaan cidba isoo dawanaynin.
Haye.
Ninkan markii wax lagu soo aqriyo noo soo sheegnay warka hooyadii saxan oo mar walba dhihi jiray.
Waaya.
Saa iska aamusnaa 9 bil sidii ay u dhamaatay. Habeen kastoo 8 bil markaa ah iyo 7 bil iyo 6 bil iyo dhan waa xanuunsanayay, keligii qolkii ku jiraa anoo salaad dukan karin oo calooshii celinayo, weys qaadan karin, dhar aa dhaqan karin, wax walba keligii ahay.
Haye.
Mar walba waa aamusana, waxaa la yidhahaa adaa qaldan ayaa dhihi jiray ani, maadaama meel uu baxsada aa leeyahay markaa cunuga aa dhigtid irid kale inuu ku furantaa laga yaabaa isdhehe.
Haye.
Marka bis maalinaa baxay suuq agteena aaday.
Haye.
Marka guriga anoogu dhawaa haddana maxaa biyaa iga soo daatay waxoogaa ee iyo xanuuna ay qabtay jidka ku dhex way. Kadib gabdhaha i wadeen oo wadada taagan isbitaal soos i geeyeen. Kadib keligii markaa waxay igu dheheen kombyuutaraa lii saaray, qaliinaa tahay, isoo diyaariyaa lii dhehe. Ciidaha wawac u sheeg.
Haye.
Hal qof aa wici karan aabahey loo ahay muuhu aabahey waca wuxuu igu dhahay ani ma imaan kari ee walaalkaa kuu soo diraa mid oo eed ilma eeda aad yihiin.
Haye.
Kii aa la ii soo diray laba habeen horta dhiiggay la raadinaya biyo balaas oo ay markasta waa la helay. Qaniinka markaa galay guriga markaa tagay haddana dhib kale iisii bilaabatay.
Sabab?
Qofka socod socod markuu aado waxaa la dhahaa cideeda ay soo wacaan, waxay dhahaan hay Waa lagaa dacwoonayaa ilmaha kol fiido inta ku aadisay wiilkeeda tusay, adina wareega iska maqantaa, waxaasaa maqal, maxaa ku daaray dadka, maxaa u dhibaysaa?
Ma fahmi taas, ma fahmi taas. Adiga umulaaba taa soo ma?
Haa. Umus marka Qofka qaliin marka yaa socod socod u aadaa.
Waa lagu qalay. Socod socod.
Haa.
Qofka intee sharcigaas ka jira qof qalan inta u socsocona?
Ma waa socdaa isbitaalka markii saan lagu qalo, Daahiro.
Caloosha waa isbedel.
Ya.
Markii saan qaliinka saaladaad uga soo baxdo oo caawka lagu qalo, subaxii waa inaad socsocoto.
Socod waaye.
Qaliinka waa la socdaa.
Waa inaa bil dhan waa inaa socotaa, socoda lagu qoraa.
Marka socdaa lagu qoraya, ku soco, way saxan tahay.
Sida marka ay teleefonkii marka meeshii uu ku dhumay, teleefon ma weystibo.
Haye.
Iyada iyo ilmo aabood la isla hadli jireen.
Haye.
Markaas xoogaa way shaqaynaysay ilmaha labo.
Sosay kiiskan iska joojiyaa sosay.
Haddee kiiska, haddee dad badanaa qolka daawanaya, dee kiiska maani adigu
Anisaan u xamili karaa marka waxaas inaan dhegeysto. Aniga aabbaan ahay.
Marka totalos waay miya marka kiiska? Marka ummadda dhan communitygana ma la wadaa mase waa la xiraa? Midda kale, gabadhaa she's 18 years old jirta, Daahiro, 18 jir waa gabadha, gabar weyn maaha.
Halaka Waa calolxuma dee, qalbigaan xanuunayniyo anaga mugta.
Maya, sadohda haddana fiiri, waxaa qisada kusii jirto ayadoo naaskii caanihii oo naaska caano la-aanka ahaa oo markaasi naaskeedii caano yeeshay oo 3 bilood ilmihii u geysay baa wiilka waxaa lagu yidhi, "Fur gabadha waryaha." Hal dalaaqa markuu ku furay, ilmihiina waa laga soo haraatiyey. 6 biloodna ilmaheediina ma saarin, xamaraana lagu hayaa. Marka waxaa waaye cilado badan ee aad usoo martay ee qofku waa dareemi kartaa markay hooyadii dhashay oo mul raacatay.
Adeer.
Haddana eedooyinkii aabihii la dhashay, hooyihii aabihii la dhasheena weliba waxaa waaye aad usoo xumeeyeen iyo gabdhihii ay dhaleen, ma fahanti?
Adeer, isdeji.
Odaygii dhalana jidkuu ku tuure. Awalba ma aabbaa wax korsan jira, hooyaa wax korsan jirtay.
Gabadha biyo Cabde, gabadha biyo cabde.
Habreer, biyo cab.
Biyo cabde.
Bareyga basiinayna biyaha cab.
Daahir xataa biyaha cabo. Daahir xataa biyaha cabo.
Mar kale Hadda gurigeeday joogtaa xataa. Ah, Daahir kula caawa qiro miskiinka weynaya, laakiin markuu Daahir uu wejiguu ka bararayba hadda caato hadda waa cayile.
Adeer, biyo cab xataa ade.
Xanuun waay, xanuun waay wallaahi. Gabadha biyo
Ana xataa walaa muudkaas hadaayoo dhan aa ilmeynayay markaan wareysigeeda dhegeysanaya intaan maxkamadda keenin marka.
Adduunkan ku nool la dulmiyaa ka jiraba. Dalkeena xoogna u noqon waaye.
Dulmi, dulmi. Dulmiyaa ka jiro.
Soomaali maxay wax u noqon waayeen? Waa dad isdulmiyo oo waxaan nahay dhib aana qofka dumarka maskiinka ah aan u naxariisanba meeshan wallah. Meeshan total loss waay.
Maryanay, biyo cab abba, biyo cab. Hernas, biyo cab. Haween walaal. Sorry wallaahi.
Adduunkan dulmiyaa ka jira.
Erima rabiyay tiri. Marka waxaan dhahay wixii aad xiratid aan ku siinayo. Marka aaday gabadha walaahi waxaasoo dhanba waxaa uga muhiimsan ee u timidba lacag ma rabto, ehelka abtiyaasheed bay rabtaa. Second time haddii aad Daahirow ilmaheedaad usoo qaadi kartid, haa, haddii aad ilmaheeda u keeni kartid.
Gurigaan soo qabto. Marka haye Sheekada iwad marka maxaa dhaca marka dib?
Dhiigoona waan soo qabtay. Marka sheekada dhamaysa kadib aan wixii u baahan tahay gabadha ka hadli doonaa hadda gabadheeda ha dhamaysto.
Wallahi bilaa Jirka dhan ba, jirka xaaladda dhan ba isbedeshay. War cunugteeda ilmahaas loo galay, dadka saan u galay, anuu maxkamad in la saaran Daahir ku tali lahaa. Gabadha yarta ilmaha eh guntaas guntu dhashay.
Aabbaheed oo dhahayo gabadhiisii la qalaayo kuma imaanayo.
War gabadha niyo nolol aan u samaynaba dalka waa ahay iskaga tagto, wallahi billaah Daahirow nolol loo sameeyo waddamadaas Afrika iska aada, iska shaqaysato, gebigoodna bolog ha saartaba naclaa waaridka ku yeelay ruux gunsanaa. Hooyadeed ma dhimatay?
Hooyadu waa dhimatay.
Haa, way dhimatay, waa umul raacatay. Wiilka wiil ayada ka yara ku umul raacatay.
Hooyadeedna ha loo raadiyay, Daahir.
Iyadoo 6 bil, iyadoo meeqa bilowda jirta, sanad miya markaas garguuranaysa dhibata hooyadeed.
Ma gabar mataana dhashaa la helaaba adduunku waaba dhif iyo naadir.
Sodohdaa ku tiri fiiri, ani maxaan cunaa ku tiri qofka imaan la'ah. War waxaan maxay ahay waaba
La kaa qaade.
Ilaahay baa risqi wade, cunuga dhasho risaaqadiisa waa la wadaay, waaba inay barakay qeyrtaaba laga yaabaa. War dadkeena maxaa ka qaldaniyo? Anaga waa yaabana adduunyada. War dadka seen ula anaga ula macaamili karnaa? Kiisaskaan inaan joojino waay wallah.
Sababta waa ku xanuunsanayaa mugta, jir ahaan aad ugu xanuunsanaysaa mugta.
Waa ka nax cunugta yartaa, wallahi billah, ilmo waa wallahi ka nax wallahi.
Fiiri, waxaan waa madow, waxa ma oga soo mogi.
Wareysiga way kuu sii wadaysaa Daahiro, wareysiga aad aad u kulul yahay.
Intay ku sugan tahay, Daahir, hadda?
Waa dhashay haa, weli wareysiga waa socdaa, degdegi ligooni.
Haye, soco, maxaa dhacay markaas kadib?
Ku soco habar yar.
Ku soco, ku soco.
Waa dhashay, socsocdaa ku maqan tahay.
Shaashada garaaca ilmaa yar boostigana taabta shaashadana garaaca.
Waa lagu eedeeyey, socsocdaa ku maqan tahay lagu eedeeyey.
Waa kuwana.
Mataanihii waaye.
Mantaaniha, haye.
Wiili gabar miyaana habar yar? Haa, ku soco marka.
Marka cidiyaa kaa qaadatay, ma lagu eriyey marka dambe? Goormee lagu furay?
Sug Daahiro, gurigii joogtaa, ninkii waa muqiim.
Marka hore hal dalaaqoo igu furay, kadib waxaa la dadka deriska isku wada yimaadeen. Waxay dhaheen gabadhaniiti mar kale naaseed caano soo galay, hooyey noqotay, bis qaliin waaye, ilmaheeda iska heesato intay ilmaha hal sano ka gaarayeen.
Haye.
Markaas waxaa lagu dhahay haye, intay dhahday dadka markay kala baxeen, ani qof ii soo sheegay, waxaa la dhahay labada kale la soo celi meeroon, dadka la isku keeno, kulahaa la isku keeno ilba ayaga furiinka misdalbanin.
Haye.
Ilmahooda le haloo daneeyo dadkan haddee israan ama haddee israbinba.
Haye.
Bis waxaa la haddana wiilkay waxay dhahday labada kale yeeriyay dhahday.
Haye.
Mii soo marto.
Haye.
Usina soo wuu dhamaystir bisre.
Marka hadda waa furanta.
Sheekada waa socotaa, sug Daahiro, kadib haye, ku soco.
Kadib ilmaha iska fifiiriya, iska soo boqda, mararka qaar ma imaan kartid aa lii dhahaa. Teeda kale waxaa dhahay hal gabar isiiyaa dhahay. Gabadhiyaa marka lagu jiifay naasna macaway, naaska caanihi horta markay go-een ee gabadhii dhimo rabtay, waxay dhahday kaali gabadhaaniiti aa ku siiyeynaa. Gabadhii yaa alla igu siiyeen, waa tutuugay. Gabadhii aa soo wada guri walaashay midii oo marka hore aa ka tegayay aa u imaad, waxaa dhahay abaay miya gabadhaana iska keensaday, bilooyinaa kula sii joogaya gurigan, waxaa rabtaa kuu qabanaa.
Haye.
Hadda waa qalintahay, maxaa ii qaban kartaa? Gabadhaada ma igu dul haysanaysaa ay dhahday.
Haye.
Kadib waxaa dhahay maya, waxa qaban karo waa kuu qabanaa, gabadhaan inta iisii joogto. 3 bilaa ku noolaay, 3 bil caano liima siinin. Mid oo ilaah hadlaya waxoogaa oo kastoo yar lacag iska haysto, midkaas guura kaaro way dhalay ani waa qalanaya. Guurka hadda iisoo halaabay, guur kalen ma rabi, ilmaha xataa weli fadhi ma ii gaarin, ma is celinayaan, guur dhan ma rabi ee walaalo haddaa i caawi karti caawi. 3 bil camal oo lacag caano isii iyo xafaayad. Waa iska ii gadanayay. Markii 3 bil ee dhamaatay waxaa la yidhahay gabadhaaniita iiga bixi, ma warabibo. May horta wiilkeeda curudka ee walaashay, wiilkeeda curudka timikoo jir camalaaday, wuxuu sameeyey gabadhii sariirta qarkeeda oo iisoo saaray si ay u dhacdo, micnaha xabad xabada u jiifiyey. Waa cunug yar oo yariis zaaid ee caate eh, haddii mutulaal ku dhacday bis oo dhimanaysaaba. Ani marka ugu horreeya ilmaha dhal waa ma wadana qaliin aan ku galay, zaaid ugu qayli, waxaa dhahay maxaa kaa qaldan see cunug sidaan maxaa u yeela, mawaalan tahay Abuu, maxaa kaa qaldan? Kadib hooyadiisa aa soo hadashay, waxay dhahday isdeji isdeji qurxee, guriga aninta u jeedid wiilkaneeti aabihiisa u le, okay, gabadhaneeti guriga ma lahan, taas ogow. Ee waqti xaadirkan aa kuu jeeda iga baxay dhahday, boorsadeeda iyo dharkaagana ii qaado. Kadib dharka cunugta anoo soo qaadi karin, jawaan weyn camal oo culeys camal waa soo qaaday, caanaheeda oo soo qaaday, anoo cunug saarsan karin waa xambaarsaday, wixii dhan aan isku soo qaaday. Gurigan kale oo eedadeed iska leedahay aa tagay, saabiin ku jiifto gabar beri aa u celiyo, maadaama meel aan ku hayo aa haysanin. Gurigan kalena wuu xirnaa, marka dad kale ijaar ayaa degan. Furii isii qolkaana seexana oo eedadii isku kursiyaa dhahay. Taleefon ay soo direen, gurigaas haddii aad furayaa liiga siinin dhuucishaas ay dhahday. Furiya ii diideen. Gabadha waxaas oo guriga deganaa markii caawisay, waxay dhahday qolkan iska seexo.
Haye.
Ani adiga ilmaheyga intaa jiifanaynaa, ee midka ii qaban banaanka uu jiifanaya. Haye, gabadhii sidii meesha ugu jiiftay. Subaxdii lacag gaaraac ma aysanin, waa isku dhajiyay cunugta, waa haystale. Subaxdii kale aa geeyey meel oo ka haystaa soo waayey oo gabadhana micnaha ciddii ay soo fahmayn, gabadhan iska heesta intaa usoo tashanaha. Hadaa keentay way kaa ahaatay, ebel mas'uuliyad ma qaadi karin, ilmaha Ilaahay loo ku siiyey iska baxaa lii dhihi. Hadda waxaa ka shalaanaya waxay tahay inaan celiyo ma warabin, because hadda mar kale liima soo siinayo.
Waa laga soo qaadana kaa soo qaaday.
Meelaa Meela ku haysata ma haysataan haya hooyo kuma nool intee geynay.
Anaa kaaga soo qaaday. Maxkamadda anaan isku daynaa inay kaa bixiso guri aad kiraysato. Marka arrinta hooyo iyo abtiyaasha waxaan qabaa in beri galno. Hadda dhiig joojin aan kuu samayno, guri aad kiraysato. Markaad guri kiraysato, xoogaa lacagaana meel dhigato.
Nambarkeeda oo kuu soo diro WhatsApp-ka.
Ilaa 5 bilood oo kale intaan kuu aruurino wixii aad ku noolaan lahayd, inaad adiga isdabarto. Markii 5 bilood kaa soo dhamaatana maxkamadda aad timaado, haddana lagu aruuriyo sanadka horta lagu baxnaaniyo. Saasaa aniga qabaa. Marka habe beri ka dhigo kiiskaaga hooyada baafinta aad baafinaysa eheladeedii beri ka dhigo. Hadda waxaan qabaa aan ku bilaabo lacag aruurinta, wixii aan heli karno aan ku siino, wixii Soomaaliya kaga soo qaado.
Daahirow.
Maya, reer abtiyaashii la raadiyo bis.
Niyahow, Gabadhan Kenya maaba xerooyinka qaxootiga maama toos ugu dirnaba, hasaga tagta meesha.
Maya, mas-uuliyad u baahantay horta aan soo baara kiiska, soo baaraya maamada aan la hadlo.
Sax, okay.
Taliska booliiska aan waco, qaybta carruurta aan waco, maamada sababta cunuga u rafaadisay iyo hala soo baaro, wixii aan hagaajiyo, laakiin aan guri dejino, joodariyaasheeda wixii aan u dhigno, ilmaheedana si haddaan dhaho aniga aan soo amro way siinayaan, qasab way soo siinayaan.
Adar waa saxan tahay, wadadaa martaa sax ah.
Oo baaritaanka waa sax, laakiin gabadhan waxay ka sheekaysa wax dadka ku dhaca waay dad badan.
noqonayaaye nambarka
Ha.